Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii dalka Bakistan. Waa lagu kala tegay. Maxaa la isku qabtay? Waa maxay soo jeedinta dowladda Maraykanka? Maxay Iiraan diiday? Waana maxay talada ka timid dhanka iyo dowladda Bakistan oo mar kale Iiraaniyiinta u cuntami weysay? In ka badan 20 saac oo wadahadallo ay ka dhacayeen gudaha dalka Bakistan, labada dhinac way kala boodeen, la ismana fahmin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka waxa uu ku laabtay gudaha dalkaasi isagoo si cad u sheegay in wax heshiis aan la gaarin. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay sheegeen kala shaki inuu jiro, waxyaabahaasna ay ahaayeen sababta heshiiska loo gaari waaye. Aan kula wadaago dhinacyada maxay isku hayeen, hadallada ay jeediyeen iyo talada ay dowladda Bakistan ay soo jeedisay iyo waxyaabaha keenay marka horeba in la iskhilaafo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo si cad u sheegay in labo ilaa iyo saddex arrin aan la isku fahmin, laakiin inta kale qodobada ay ahaayeen kuwa si weyn la isugu fahmay. Waxaana uu sheegay in wadahadalladan ay yimaadeen kadib 40 maalmood oo dagaal adag uu socday. Dhinacyaduna ma aysan filaynin, buu yidhi, hal maalin oo keliya in go-aan lagu gaari karayo. Dowladda Iiraanna waxay qabtay kalsooni darro iyo sidoo kale shaki aada u weyn. Wuxuuna sheegay in wax iska caadi ay tahay oo la filaysanayay in hal maalin aan lagu soo gabagabayn karaynin waxyaabihii markii hore keenay dagaalka, maadaama muddo 40 maalin ah la dagaalamayay. Yaa khilaafka keenay? Maxaa la isku fahmi waaye? Waayo cidda markaa wadahadalada gebi ahaanba burburisay? Aan kula wadaago warbixino kooban. Dhanka Maraykanka haddii aan ku bilowno, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka wuxuu miiska soo saaray shuruudo ay ka mid yihiin dalabkii ugu dambeeyey oo ah in Maraykanka uusan aqbali doonin in marnabo dowladda Iiraan ay yeelato hub nuclear ah ama inay samaysato waxyaabaha ay hadda bacrimiyeen ee gacanta ay ku hayaana la wareejiyo. Sidaa daraaddeed wafdiga Maraykanka wuxuu ka baxay magaalada Islaamabad iyadoo wax heshiis aan la gaarin. Taasina waxay muujisay in yani Washington ay u aragtay diidmada aasaasiga ah ama shuruudaha ay iyaga ay soo bandhigeen oo Iiraan ay diiday inaan lagu sii wada hadli karaynin. Aragtida Teheraan maxay tahay marka? Iiraan waxay sheegtay 21 saac oo xiriira wadahadaladu inay socdeen, Maraykankana inuu miiska soo saaray shuruudo aan la aqbali karaynin, Washingtonna ay raadinaysay sabab ay wadahadalka uga baxdo. Sidaa daraaddeed buu yidhi marka hadda kubadda dhanka Maraykanka ayay jirtaa, wax walba oo dhankeenna iyo dalabaadkii waan gudbinay, Washington iyadaa laga doonayaa inay jawaab cad ay soo bixiso. Taas waxay muujinaysaa marka Tehraanna inay eedeynta u jeedisay dhanka iyo Washington. Maadaama Washington eedeynay ka timid, Tehraanna eedeyntii way iska celiso. Waxay dhaheen annaga xaggeenna wax khilaaf ama wax dhibaato ah kama jirto, Washington iyadaa laga doonayaa inay kubadda xaggeeda taalla markaan si fiican inay goolka u dhex dhigto. Waa maxay saddexda arrin ee ugu waaweyn ee laysku qabtay? Waxaa laysku qabtay kow, arrinta barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Labo, waxaa laysku qabtay furitaanka Marinka Hormuz. Iyo tan saddexaad oo kaydka uraniumta la hodmiyey ee dowladda Iiraan, oo Maraykanku wuxuu yidhi Iiraan ee barnaamij nuclear mar damba yani kuma fakeraysa mana samaysan doontaan, Marinka Hormuz waad furaysaan shuruud la-aan, uraniumta aad bacrimisaanna waad soo wareejinaysaan. Dhammaan arrimahaasina dowladda Iiraan way ka hortimid, iyadana miiska waxay soo saartay shuruudo kale oo aada u adag. Weliba saddexdan arrin oo saddexda qodob hadan kula wadaaga waxay ahaayeen qadka cas oo dowlad kasta, Maraykankana qad cas ayuu u yaqaanay, Iiraanna qad cas oo lagama tallaabi karo iyo lagama tallaabi karo ayay labada dhinac ay taagnaayeen. Sidaa daraaddeed marka dowladda Iiraan iyadana waxay miiska soo saartay lacagihii in loo fasaxo Lubnaan, in sheekada lagu soo daro iyo waxyaabaha lamidka. Inta ugu badan qodobada waxaad moodaa in la isku fahmay, laakiin saddexdaasi arrin waxaa warbaahinta Aljaziira ay ku tilmaamtay inay ahaayeen kuwa ugu adag ee wadahadalada keenay in lagu kala tago. Maxay ahayd marka soo jeedinta dowladda Bakistan, maadaama iyada ay dhexdhexaadinaysa labada dhinac? Dowladda Bakistan waxay soo jeedisay dhowr aragti. Waxay dhahday sow layskuma hayo arrinta ku saabsan Marinka Hormuz? Bal ka warrama haddii labadiinaba aad yacni si wada jir aad roondo uga samaysaan oo aad u ilaalisaan amniga guud ahaan ee Marinka Hormuz, ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Iiraan ee amniga ay xaqiijiyaan, ama ugu yaraan dalal kale oo dhexdhexaad ah inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan ee Marinka Hormuz, oo labadiinaba aad ka tanaasushaan. Haddii aad yacni wada ogoleen inaad amniga wada xaqiijisaan, labadiinaba tanaasula, dalal kale ayaa amniga xaqiijinaya, haddii ay noqon lahayd Bakistan ama kuwo kale oo dhexdhexaada, si loo hubiyo badqabka maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Sidoo kale dowladda Bakistan waxay soo jeedisay in Marinka Hormuz marka la joogo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga la kala qaado.
Oo kuwa ganacsiga si nabadgelyo ay ku maraan marinka Hormus, sidoo kalena kuwa militariga iyadoo la isla ogolaya halkaas ay ka gudbaan, hadday noqon lahaye kuwa Maraykanka, hadday noqon lahaye kuwa kale, oo Iiraan ay la socoto maraakiibta militariga ee halkaasi ka gudbaysa, haddii Maraykanka uu leeyahay iyo haddii dalal kale ay leeyihiin, si aysan ugu yaraan amniga marinkaasi aysan ula wareegin ama aysan khatar waxyaabo keeni karaya aysan uga sameynin halkaas. Waa soo jeedinta labaad ee ka timid dhanka iyo dowladda Bakistan. Sidoo kale dowladda Bakistan waxay soo jeedisay in maraakiibta militariga si gaar ahaaneed loo xakameeyo. Yacni Iiraan waxay doonaysaa maraakiibta militariga inaysan si xor aysan kaga gudbin marinka Hormus. Bakistan marka waxay dhahday, bal ka warama nidaam ogolaansho inay maraakiibta military ee halkaas ay kaga gudbaan. Mar haddii marka halkaa la kala joogo, waxaa isweydiin mudan, maxay xaaladdu ku dambeyn karaysaa? Saddex arrin ayaa ay u badan tahay inay xaaladda ay ku dambeyn karto. Waa scenario-da koowaade, in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada iyadoo culays ama pressure la saarayo dhinacyada wada hadlaya ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, Iiraanna ay culays ay saaraan Shiinaha iyo dowladaha kale marka halkaasi lasoo maro, maadaama Madaxweyne Trump suuragal ay tahay bilaha soo socda inuu booqasho ku tago magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Shiinahana markii hore wadahadalkan dowladda Iiraan uu ku qanciyey. Waa tan labaada, in Maraykanka dhankiisa cadaadis la saaro. Scenario-da labaad waa in dib loogu laabto howlgalladii ama dagaalkii militariga. Taasina waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan caalamka haddii dagaalka uu dib u bilowdo. Scenario-da saddexaadna waxaa la yidhi joojinta dagaalka iyadoo wax heshiis aan la gaarin, oo halkanba lagu kala joogsado, waa la wada hadli doonaa iyo waxbaa la yeelaya iyo inta la yidhaha tartiib, yani sheekada la iska hilmaamo, sida yani dhacdooyinka inta badan maaragtay baraha bulshada si weyn loo hadalhayo, sidii maalmo loo wadwadaba hal mar ayay daaqada ay ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi tan waxay noqon kartaa scenario-da saddexaad, inkastoo ayna macquul aysan ahayn in dagaalka layska soo afjaro iyadoo wax heshiisa aana la gaarin. Waa waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo iyo suuragalnimada, iyadoo xukuumadda Islaamabad ay sheegtay dadaal badan inay bixisay saacadii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay ka dalbatay inaanay ka dhaqaaqin miiska wadahadalka iyadoo wax heshiisa aanan la gaarin. Xaaladdu halka ayay ku dambaysaa. Wax walba oo soo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu daabacay warbixin ciwaan looga dhigay 60% ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda, waxay awooday u leeyihiin inay maamulaan marinka Hormus. Waa maxay sababta warbixintan ka dambeysa? Wargeyska waxa uu warbixintan uu ugu soo tusaale qaadanaya hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta Maraykanka ka soo baxay ee ahaa in awooddii ciidamada badda ee dowladda Iiraan gebi ahaan la wiiqay. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidamada badda ee dowladda Iiraan ee heysta doomaha dheereeya ee kana tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan way sii shaqayn karaan, waxayna awoodda u leeyihiin inay halis geliyaan amniga maraakiibta. Sida cilmi baare ka tirsan macadka Washington oo lagu magacaabo Farzin Nadimi laga soo xigtay, doomaha dheereeya ee weerarada fulin karaya waa lafdhabarta istaraatiijiyadda ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Marka sidaa daraaddeed awooddii ciidamada badda weli way taagan tahay ee dowladda Iiraan, lamana burburin, waxaana suuragal ah inay weli khatar ay ku noqdaan amniga guud ahaan ee maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa la diiwaan geliyay tan iyo maalintii shalay oo Sabti ahayd ku dhowaad 19 markab inay ka gudbeen marinka Hormus markii ugu horreysay taariikhda dagaalkii 28-kii February soo bilowday kadib. Waxaana maraakiibtan la sheegay inay ka koobnaayeen kuwo sida shidaal, kuwo sida gaaska dabiiciga iyo kuwo la sheegay inay ahayn cargo ama cunto, kuwaasoo ka gudbay marinka Hormus. Sida la diiwaan geliyey marka, maraakiibtan ayaa si nabadgelya halkaasi kaga gudbay tan iyo maalintii shalay, iyadoo dowladda Iiraan mararka qaarkii maraakiibta aysan u ogolaanaynin inay marinkan ay ka gudbaan. Wadahadalana way socdeen, inkastoo wadahadaladaasi gebi ahaan aan la isku fahmin. Magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale waaweyn oo ka tirsan gudaha Israelna waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dadka shacabka ay dhigayaan. Ciidanka booliiska iyo dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isku dhacay. Waxay dadku taagan yihiin dagaalkan aan dhammaadka lahayn waa inay Israa'iil ay soo gabagabaysaa, xukuumadda ayayna sidaa ka dalbadeen. Waxaana la diiwaan geliyey oo la arkaya muuqaalada dad shacab ah iyo ciidanka booliiska oo isku dhacaya. Sawirada sidoo kale waxay muujinayaan dadkii oo boorar soo qaatay, muujinayana inay dagaalku ay ka daaleen. Waxay taagan yihiin dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee aan soo galnay 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iminkana iska socda, waxaan u baahannahay in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad wuxuu u diray dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi dhibaato weyn ayay la kulmi doontaa haddii ay hubayso dowladda Iiraan. Waatii shalay telefishinka CNN iyo warbaahintii reer galbeedka ay si weyn warbixino uga qoreen ee dhanka iyo dowladda Shiinaha, laguna eedeeyey Inay hubeynayso dowladda Iiraan nidaam difaaceed iyo gantaale casri ahna la sheegay inay geynayso magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan. Marka wuxuu yidhi, haddii aadan joojinina hubeynta aad hubeynaysaan dowladda Iiraan, waxaad la kulmi doontaan wax aada u weyn. Yacni wuxuu taagan yahay dhibaato weyn ayaad la kulmi doontaan. Sidaas ayuuna bartiisa gaarka ah ee Truth Social Media loo yaqaano uu kusoo qoray. Warbixinada ugu dambeeya haddii aan eegno, weli waxaa soconaya dagaalka iyo iskahormaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israel, waxaana lagu waramayaa maanta deegaano dhowr oo Lubnaan ka tirsan inay gantaale ay ku dhaceen. Sidaa oo kalena Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay beegsadeen deegaano ay Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin iyo goobo ay ciidamada Israel ay isku urursanayeen. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan Khalibafna wuxuu yidhi, Maraykanku lama uusan imaanin miiska wadahadalka waxa ay Iiraan aamini karayso. Wadahadalada iyo qorshe kastana waan sii wadi doonaa, inkastoo is-aaminaadeenu, yani aaminaadeena aan ku qabno Maraykanka ee hoosu dhac weyn uu ku imaanayo. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistanna waxay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee tooska ahaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa mas-uuliyiinta Bakistan laga soo xigtay inay sheegeen inay dadaal badan ay bixin doonaan, wadahadaladaasina la doonayo in dib yani loo bilaabo, ugu yaraan wax una la isku fahmo, iyadoo ilaa iminka wax qorshe rasmi ama go-aano rasmi aana la gaarin tani markii labada dhinacba ay ku kala dhaqaaqeen wadahadaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa hadda ugu waaweyn guud ahaan gobolka iyo caalamka. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.